Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ku dhex mara koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkaani ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xooggiisu uu ka dhacay deegaanka Jeexjeexa, halkaasi oo ay saldhigyo ay ku leeyihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegay in dagaalkaani uu geystay khasaare xoog leh oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana weli ay tahay xaaladdu mid aada u kacsan. Dadka ku dhintay dagaalkani ayaa waxaa ka mid ah taliyihii guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, Cabdi Maxamed Suulnuug, kaasi uu hogaaminayay dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo sheegeen in taliyaha uu markii hore soo gaaray dhaawac, kadibna uu u geeriyooday markii dambe rasaastii haleeshay. Taliya Suulnuug ayaa muddo ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna wax ka xoreeyay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka, sida degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolada dhexe ee dalka. Sidoo kale waxaa dagaalkan oo ay saakada hore qaadeen ciidamada xoogga dalka soona gaaray ilaa duhurkii ayaa waxaa barbar socday duqeymo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay cagta mariyeen difaacyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jeexjeexa, uuna weli dagaalka ka socdo deegaanka Jeexjeexa. Mudug ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka socday howlgallo ballaaran oo iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka, kuwa Galmudug iyo xoogagga deegaanka, kuwaasi oo Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.